In ka badan 2000 oo qoys oo danyar oo ku nool degmada Kaxda ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq timir ah oo dowladda Sacuudiga ugu deeqday dadka danyarta halkaa ku dhaqan. Wariyahena Cabdicasiis Rieli ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
In ka badan 2000 oo qoys oo ah dadka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta loo qeybiyey deeq timira oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana loo soo wakiishay Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee Soomaaliya, waxaana qaybinteeda iska lahaa hay'adda Baasosa. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Baasos ee lahayd fulinta qaybinta timirtan, Cumar Cusmaan Jaamac Baasos, ayaa ka warbixiyey qaabkii deegaanka Kaxda maanta ay timirta uga qaybiyeen.
Anigoo ku hadlayo afka hay'adda Basos ayaa maanta waxaan ka qaybinay timir degmada Kaxda, cadadkeedu uu yahay 2500 oo qoys oo u dhiganto 2500 qoys ay u dhiganto 4500 oo timir oo loo qaybinayo dadweynaha Kaxda degan, dadka xeryaha qaxootiga degan ee Afgoy Corridor ama Kaxda, degmada Kaxda sidii loo yaqaano. Hay'addaasi waxaa soo dhiibay Boqortooyada Sacuudi, Amiir Suleymaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la soo mariyey hay'adda OIC Iskaashiga Islaamka, waxaana fuliyey hay'adda Basos. Waa sidaa arkaysaan oo hadda ay ku socdaan. Waxaana aad noola shaqeeyey maamulka degmada Kaxda. Runtii si fiican bay noola shaqeeyeen, waana ku mahad celinaynaa. Kaxdana runtii waxay u sahashaa in aad loola shaqeeyo, waana ku mahad celiy, waana ku mahadsan yihiin.
Madaxa ergada Ururka Iskaashiga Islaamka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC ee Soomaaliya, Master Maxamed Cabdulaahi Cigaal, ayaa ka warbixiyey deeqdaani iyo qaabka loogu talagalay in loo qaybiyo.
Maantay oo ay bishu tahay 27 bisha saddexaad 2019-ka, waxaan taagannahay degmada Kaxda meel ka mid ah oo aan u taagannahay inaan qaybinno timir dhan 4500 oo kartoon, loona qaybinayo 2250 qoys loo qaybinayo. Timirtaas ayada ah waxaa soo dhiibay xarunta Boqor Salmaan gargaarka degdega ee Sacuudi Carabiya, waxaana keentay oo halkan soo gaarsiiyey Ururka Iskaashiga Islaamka xafiiskiisa Soomaaliya. Waxaa goobtan ku qaybinaya oo fulinaya hay'adda localka ah ee Basos la yidhaahdo baa fulinaysa.
Deeqdan oo ahayd mid loo qaybinayay qaab cadaalada ayaa maamulka degmada Kaxda dhankooda waxay ka mahad celiyeen sidii loo soo gaarsiiyey, ayagoo Baasos ku ammaanay nidaamka cadaaladda leh ee kaararka u bixisay.
Ee musaacadada si inta badan degmada Kaxda loogu qaybiyo dadka barakacayaasha ah. Sidaas darteed ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay'adda alaabtan keentay iyo dowladdii Sacuudi Carabiya ee soo dirtay musaacadadan ee ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ugu talagalay.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.